Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idilkiinba, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan. Habeen kale oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkanii Bandhiga. Caawa warku isma saarnay. Waxaaja waxay maraysaa in guddoomiyihii dhowaan la doortay ee Golaha Shacabka galabta ilaa iyo iminkadan aad shaashadda hor fadhiso ay soo gaarayaan fariimahan jabaad ah oo la leeyahay waynu ku dili doonaa, waxaadna mari doontaa waddadii Ikraan Tahliil iyo xildhibaanaad Aamina. Hadda waa hanjabaad dil ah oo bareer ah oo nambaro u yaqaana xataa ay usoo dirayaan. Wararkii ugu dambeeyey kadib 16-kii Ceelwaaq markii la ansixiyey, guuxa doorashada oo hal mar isbedelay, faahfaahin dheeraad ah ayaynu barnaamijka caawa ku qaada dhigi doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijkana, halku dhig campaign oo maadeys ah, campaign maadeys ah ayaa halkudhig looga dhigay isbeddelka socda. Ana dhankeyga waxbaan uga darsan doonaa. Waayahay, Muqdisho caawa maxaa ka soconaya? Kolley waxaan wacay Muqdisho intaanan barnaamijka soo gelin, bal aan si aan u helo wararkii ugu dambeeyey. Horta sidaad ula socotaan inta ku xiran barnaamijka Bandhiga, habeen hore ayaan sheegay ragga la xulan doono oo Aadan Madoobe go-aanka ka gaari doono. Intiina la socotay, hadda galabta sidaad ka war haysaan, guddoomiye Aadan Madoobe 16-kii Ceel Waaq ayuu ansixiyey. Sidaad warka ku haysaanna, gunooyinka xildhibaanadana oo way qaateen si lamida xildhibaanada kale. Markii uu ansixiyey, durba fariimo message qoraal ah oo la leeyahay waynu ku dilaynaa, waxaad mari doontaa waddadii Ikraan Tahliil iyo Aamine iyo rag kale, weliba nambaro isaga u yaqaano uusan sheegaynin, si lamida ra-iisul wasaaraha markii loo hanjabayey uu garanayay cidda usoo diraysa, laakiin iima suurtagelin inaan helo magacyada. Laakiin u badi kooxda Villa Soomaaliya uu Farmaajo horboodo, maadaama aysan harin qiil dambe iyo rafasho dambe aysan harin. Sidaan hore idinkugu sheegana, ma jirta mar kale oo Villa Hargeysa lagu shiri doono oo koofiye guduud ay daaqada kasoo gelin doonaan. Ile furihii waxay haystaan Villa Hargeysa, madaxtooyada ku dhex taallaa. Mar dambe looma socdo, teendhada loo socdaa. Go-aanka guddoomiyaha waa gaar, waa loo hanjabay, soo maa? Durba hadda sida aan warka ku helayo, ciidamada AMISOM qaybtooda boliiska ayaa beebayaashooda iyo kaarayaashooda iyagoo wata isku gadaamay guriga ama hoyga Hotel Paradise uu degan yahay, uu ka degan yahay magaalada Muqdisho guddoomiye Aadan Madoobe, si loo sugo ammaankiisa tan iyo inta doorashada madaxtinimada ay dhacayso. Laakiin su-aal siyaasadeed ayaa caawa murashaxiintoo dhan sidaa u jahwareerinaysa. Horta xaalka aan idi update gareeyo wuu isbedelay. 16-ka Ceel Waaq ee intaan la asixin waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray mataqaanaa ninka madaxweynaha Jubbaland. Waa boqor, waa nin culus. Anigu kulley nin halgamaa siyaasada u aqaanaa, kheyr Allaha si Allaha barakeeyo. Axmed Madoobe markuu Muqdisho soo gaaray, isagii Saciid Deni baa kulmay iyo rag badan oo Damul Jadiid ah. Kolley Damul Jadiid Xasan Sheekh dadka u yaqaanaa, Deni qudhiisa waa ku jiraa. Deni 16-ka Ceel Waaq waxaa uga baxday Damul Jadiid 3 milyan oo dollar inay soo xareeyaan. Caawa Siciid Deni rajadiisa xalay madaxtinimada uu ku seexday iyo midda caawa isku mid maaha. 360 digrii oo hal mar uu wareegay Siciid Deni. 16-ka Ceelwaaq inuu isaga leeyahana cid hadda aan u sheegayo, update gareynayo oo aan wax fahamsanayn ma jirto, waad ka dharagsantihiin. Waxaase murug leh, Siciid Deni kolley waa tegay, waxaase yaab leh oo mucjiso ah oo Farmaajo 16-ka Ceelwaaq uga daran, raggii Koonfur Galbeed ee toddobaatameeyada ahaa kaama caqli yara, kaama caqli yara oo waa kaa siyaasisan yihiin meesha inaan xarigooda xoolo ku jirin. Wallahi waa ka dharagsan yihiin. Anigu mid mid baa loo sheekaystaa. Ma saakay ilaa caawa raggii Koonfur Galbeedna ku bishaaraysta ummadda Soomaaliyeed, Xasan Cali Kheyray ku feel noqdeen. Waana arki doontaan baraha bulshada oo layska caayaya Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya iyadoo la is aflagaadeynayo. Iga qora 100 waraad iga qorteene, laakiin beri bay noqon kartaa, maalinka doorashada ee dhacda kadib ay noqon kartaa. Anigu taa ku qaban maayo, laakiin Koonfur Galbeed toddobaatameyada ma dhihi karo, ilaa 40, 30 ilaa 40 rag u dhexeeyo waa goosteen. Ma maqli jirta Maleeshiya goosatay? Ma maqli jirtay Maleeshiya goormay goosataa? Marka laga adkaado, markay sahay waayaan iyo markay rajo laheen. Intaasay maleeshiyada goosataa. Xildhibaanaduna waa nooca Xasan Kheyre aadeen. Bal rajadiisa isagana caawa 360 digrii ayuu isna wareegay. Hambalyo ayaan leeyahay. Hadda Siciid Deni iyo ninka la yiraa Xasan Cali Kheyre Maqaaxida caawa Xamar, Muqdisho, maqaaxida caawa ayagaa ka shidan. Xildhibaanadu sidaasay u kala wareegaan, caawa iyagaa shidan. Waayahay, qodobka labaad aynu galno, isbeddelka socda. Campaign maadees ah oo halkudhig looga dhigay isbeddelka socda. Anigu waxaan garan waaya marka, waxba ka dhihi ma karo. Af Soomaaligii miyaa qariib noqda? Qariib anigu waa fahmi waaye. So waxaan rabaa inaan saddex afar su'aalood weydiiyo kuwa i daawanaya, hal su'aalna isla Farmaajo qudhiisaan weydiinaya. Su'aasha koowaad bal iiga jawaaba. Horta sideedaba isbeddel waxaa la yidhahaa wax jira oo laga guuray oo wax cusub loo guuray, isbeddel baa lahaa. Nidaam shaqeeya oo nidaam kale lagu bedelay, xisbi xisbi kala bedelaan, isbeddel la dhahaa. Laakiin isbeddel xisbi jira isla xisbigaas isbeddel ma dhihi karo. Marka waxaan rabaa, isbeddelkii miyaa qalad noqday? Af Soomaaligii miyaa qariib ah oo Maxamed Mursal oo calooshiis u shaqaysta ah in booskiisa lagu bedelo Sheekh Aadan Madoobe waa isbeddel? Farmaajo ma isbeddelkaas ku faraxsan yahay? Muudey oo isna lamid oo calooshiis u shaqaysta ah oo meesha ka baxday oo boqorad Sacdiye Samatar la yidhaha imaada ma isbeddel ah? Ma ninkii Mahad Cawad ahaa ee dijitaalka Farmaajo habeenkii saq dhexe wiifta kula tuuri jiray oo wiil fariid ah, igaar fariida u bedelay, miyaa isbeddelka? Isbeddelka aniga waa fahmi la'ahay. Isbeddelka socda kaasaan u aqaanaaye, isbeddelka kaloo socda oo Farmaajo annaga uu og yahay oo Farmaajo og yahay annaga aan ogeyn muxuu yahay? Mise Farmaajaha Maxamed Farmaajo ayaa Maxamed Maahir isku bedeli rabo? Anigu isbeddelka waa fahmi la'ahay. Ee intii iga siyaasadda iiga xogroon ama iga caqli badan oo iga aqoon badan isbeddelka ha i fahamsiiso. Laakiin markana isla Farmaajo, ilan Soomaalidu way iska ilowshiye badan tahay. Farmaajo qudhiisa ayaan waxaan rabaa inaan su'aal weydiiye, laakiin jawaabta waxaan rabaa inaad ku cibaadaysataan oo sheergaraysaan. Maxamed Cabdulaahiyow, madaxweyne Soomaaliyeed waa lagu doorta, laakiin inaad soo laabatid adiga rajo ma ka qabtaa? Soo dhowow mudane, ku cibaadaysta jawaabta.
Ma aragteen madaxweyne dib u soo noqday? Ma jiro. Taas waa la bartay. Soomaalidu hadday ku barato dib kuu soo celin mayso, taas waa la ogyahay. Waxaa hadda la bartay qof cusub in la yidhaha, "Warniyahow, meeshaan aan kugu tijaabin." Taasna waa la bartay.